Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybta labaad ee waraysi aanu la yeelanaynay aqoon-yahan sare Cabdilaahi Baashe oo ku saabsan arrimaha waxbarashada dalka. Maraaxisha waxbarasho ee dalku soo maray baad goobjoog u ahayd. Maanta imtixaanaadkii shahaadiga ahaa Somaliland baa soo dhammaaday. Marxaladihii waddanka waxbarasho, waddanku waxbarashadu ay soo martay iyo hadda halka ay marayso, maxay kula tahay? Horumar waa la sameeyey, maxaa si dib u dhaca oo u baahan in la kabo?
Intaanan qodobkaa u gudbin, waxaan kuu sheegayaa horta, haddaad danta guud ka shaqayso, adigana dantaada gaarka ahi aakhirka waxa weeyaan halkaasun bay ka soo dhex baxaysaa. Jaamacaddii noocaas ahayd ee anigu aan ka mid ahaa dadkii abaabulay ee aasaasay, iyadii baan arday dib uga noqday.
Wax ka barat?
Ha, master degree ka qaatay oo education.
Hayaankii waxbarasho ee 91-kii.
Adigu hayaankii waxbarasho 91-kii dee jaamacado kale waan dhigtay, degree baan ka qaatay jaamacad Yaman ku taalla oo la yidhaahdo Jaamacat Culuum Technolojiya. Xagga maaragtay educationka diploma caali baan ka qaatay jaamacadda weyn ee Suudaan ku taalla ee la yidhaahdo Jaamacat Alafriqiya Alcaalamiya. Laakiin jaamacadda Burco.
Marka dhammaantood waa tagtay mise si online ku dhiganaysa?
Maye, programo waxay ahaayeen maaragtaa qaarkoodna halkan Hargeysa la keenay oo aan halkan ka dhigan jirnay bay ahaayeen. Marka jaamacadda Burco markii ay masters degree bilowday ayaan galay anigu, anigoo dee nin weyn oo macallin ah oo dad badan wax soo baray.
Oo xilliba markaa ahayd?
Waxay ahayd 2000 iyo waxaan galay 2000 iyo waxay ahayd 17-kii ayaan galay. 19-kiina waan ka qalin jebiyey. Waxaan ka qaatay master degree oo educationka ah oo program jaamacaddu markaa ay bilowday oo educational leadership and management la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Marka dee khibraddaydii practiga ahayd iyo tii horaan soo bartay unbay runtii dee igu sii biirtay. Marka
Sidaad u arkaysa markaa jaamacaddii adigu asaasayaashiisa aad ka mid ahayd?
Dee macno weyn bay ii sameynaysay runtii, macno aad iyo aad u weyn ayay ii sameynaysay oo meeshii maaragta dhagax dhigeedii de aan qaybta ka ahaa inaan haddana arday. Taasina waxay keenaysaa waxbarashadu inay noloshaada weligaaba la soconayso oo dee inay wax meel ku dhammaada Dadkeena reer waqooyigun baa yidhaahdaa hebel waa jaamici weeyaanoo hal mar intuu jaamacad galo ama uu degree meel ka qaato ayaa la ninkaas waa jaamici.
ahayn.
Anuu hadda jaamacadda Xamar markaanu dhigan jirnay, ragda annagana dhali karaa oo dowladda xilal waaweyn ka haya ayaa nala dhigan jiray, oo qaarkood jenaraallo ciidamada ka tirsan, qaar wasiirre yihiin ayaa dee fasalada nala soo fadhiisan jiray. Marka conceptka ah ama aragtida ah waxbarashada waa laga weynaadaa ama meel bay dee ku dhammaataa, wax jira maaha.
Hadda jaamacadda boardkeedaad ka mid tahay, imsoo arday baa ka aflaxay ama dhigta markaa celcelisaan?
Qiyaastii ilaa 4000 oo arday ayaan dee ku ogaa inay dhigtaan. Sanad walbana ardaydu way soo kordhayaan oo Sanadkiiba ilaa dee 1500, 2000 oo arday baa laga yaabaa inay sanadkii galaan.
Ilaa imisa? Way caqabadaha aan usoo noqono iyo waayaha waxbarasha hadda dalka, maadaamaad labada xilliba xoogaal ahayd, iyadoo waxbarasha waddanka aan ka jirin, dagaala laga soo noqday iyo hadda halka wax marayaan.
Wallaahi waxbarashada dalka dee horta dadaal badan baa la sameeyey, hadday tahay xagga publica dowladda iyo xagga privateka labadaba dadaal weyn baa la sameeyey. Inkastoo dee caqabado fara badan lasoo maray, welina dee waxbarashada dalku runtii wax weyn baa dee inoo dhiman oo dee shaqo runtii soconayso joogto ah weeyaan. Mar baa jirtay dee daasada lagu fadhiisan jiray oo maaragta ardaydu ay daasada ku fadhiisan jireen, macallimiin tababaran oo dadka wax u dhigta aanay jirin, manhaj aanu jirin. Marka duruufaha iskuulladii dee ay iska maaragta burbursan yihiin ama ay iska baaba'san yihiin. Marka dalku runtii waxbarashadu shaqo weyn bay u baahan tahay oo waa dee shaqo qaran, waa halka dalka dee dhisaynkiisa guriga marka la dhisayo naqshad baa loo baahan yahay, soo ma? Marka haddaad doonaysa inaad guri dhisato, waa inaad marka hore engineer u tagtaa, waa inaad tidhahdaa hodheelkaasaan doonaya ama gurigaasaan doonaya, halkaa qol iga dhig, halkaa waxaad iga dhigtaa fadhi, halkaa hurdo iga dhig, halkaa. Marka dalka marka la design garaynayo
Barashadiisa.
Maye guud ahaanba Waxbarashaday ka timaadaa, designka waxbarashada xagga waxbarashadu ka imanaya. Dalkani siduu noqonayaa, dad noocee baynu u baahnay inaan soo saarno, falsafad iyo caqiido nooceeya xambaarsan, skills iyo xirfado nooceeya iskale, baahidu dhinacee bay u badan tahay. Berigii hore waa la controli jiray oo matalan hadda halkan waxaa laga yaabaa ardaydeynu markay dugsiyada sare ka baxaan, saddex kuliyadood baa ugu badan oo ay ardaydeenu doortaan. Qaar waxay ku odhanayaan medicine baan doonayaa, kuwo kale waxay odhanayaan may anu IT baan doonayaa. Kuwo kalena waxay odhanayaan waxaan rabaa anigu businesska, business administration. Marka saddexdaa kuliyadood baa ugu badan oo dalka hadda maanta la galaa. Laakiin runtii xaqiiqada dhabtahay waxay tahay ardaydu marka ay dugsiyada sare ka baxaan horta waxay u baahan yihiin wax la yidhahda counseling bay u baahan yihiin, la talin bay u baahan yihiin. Ardaygu marxalad buu dhameeyey, marxalad kale u gudbayaa, soo maha? Marka marxaladdaa kale ee uu u gudbayo warkeeda ma hayo. Waxaa laga yaabaa mid saaxiibkiisa ama inan saaxiibadeeda inay israacaanoo ay marka maalan ay tidhaahdo heblaay dee kuliyadee baynu galaa ya. Marka ay mid iska tidhaahdo waxaynu gelaynaa kuliyadda beeraha ayaynu gelaynaa ama kuliyadda caafimaadka. Waxaaba laga yaabaa ardaygani kuliyadda caafimaadka inaanu ku fiicnayn oo backgroundkiisa hore secondarygiisa markuu soo dhiganayey dee waa inuu ku fiicnaadaa maadooyinka biologyga iyo inuu ku fiicanya luqadda iyo ardayga medicine gelaya. Dhinaca kale dowladdu waa inay eegtaa baahida dalka jirta. Markaa haddii aan dhakhaatiir loo baahnayn oo dhakhaatiirtu maalan isku badan yihiin ya waa in la joojiyaa oo dadka loo leexiyaa kuliyadaha kale. Maalan waxaa loo baahan yahay dad khubaro beeraha maaragta ka shaqeeya, kuwa veterinary-ga ka shaqeeya. Marka cidda dadka gaadhgaraynaysa ee ardaydan dee hagaysa waa inay noqotaa dee hay-adihii u xil saarnaa howlahan dee qaranka u qaabilsanaa waa inay noqotaa.
Sida aad sheegayso, Cabdilaahi, ma kula tahay in hadda dhabbihii saxda ahayd ku socota waxbarashada dalku, mise in wax laga bedelay u baahan taho? Adiga si kula muuqato.
Waa loo baahan yahay in wax laga bedelo. Ma odhan karo dee waxa weeyaan waxba lama qaban, ma odhan karo. Wax waa la qabtay, waxbarashadii meelo badan bay gaadhay. Maanta waxaa laga yaabaa degmo kasta iyo tuulo kasta iskuullaha ka jira, macallimiin baa jirta, laakiin tayadu aad bay u hooseysaa. Tayada waxbarashada dalku waa xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Waxaa markhaati kuugu ah hadda maanta waxaa dhammaaday imtixaankii shahaadigaa baa dhammaaday. Runtii wasiirka waxbarashada maanta wasaaradda hogaaminaya, Doctor Axmed Buuxane, waa nin aqoon-yahana. Hal abuur cusub buu keenay, hal abuur cusub oo ah bal mushkiladan ardaygu imtixaanka marka lasoo gaaro shahaadiga ah uu ku xisaabtamayo inuu imtixaankii qisho, uu qish helo. Wasiirku hal abuur ah bal mushkiladda in la xaliyo ayuu keenay sanadkan. Imtixaanaadka ilaalintooda, maamulkooda, supervisionka jaamacadii baa lagu wareejiyey, maadaama jaamacadaha la bidayo in dad aqoon-yahan ah oo de wax kala garanaya inay jaamacadihii ay joogaan. Jaamacaddii baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi gobol kasta jaamacadaha ka jira ayaa imtixaanka supervise garaynaya, iyagaa ilaalinaya. Labadii cishay ugu horreeyey maxaa dhacay marka? Labadii cishay ugu horreeyey markii ardaydii ay qish waayeen oo la yidhi nin walowba waxaa taqaano ya nasiibso, waxaa dhacday ardaydii inay kacdoon sameeyeen oo meelaha qaarkood dalka mudaharaada ka dhaceen oo iskuulle la burburiyey oo macallimiin wax la yeelay ya ayaa dhacday. Mushkiladdaa runtii qishkuna dee mushkilad weyn oo heer qaran ah oo dalka aafo weyn ku ah weeyaan. Ardaygii markuu form 4 soo gaadho ama 8 soo gaadho ayuu waxbarashadii meel iska dhigaya. Maxaa yeele wuxuu og yahay inuu qishi doono, in imtixaanka dibadda looga soo diri doono, inuu hadduu doono habeenkii ka horeeya imtixaanka berri uu gelayo habeennimada inuu sii heli doono ayuu ku xisaabtamaya. Marka xitaa ardaygii dadaalayay ee aqoonta lahaa ee fiicnaa waxa weye wuxuu odhanayaa maxaa dee isaga aniga iyo kii aan waxba garanayn ama saaqidka ahaa isku mid baanu nahay. Mar haddii la wada qishayo nin waliba uu mobile ka eeganayo, dee maxaa iska daalinayaa buu odhanaya. Marka runtii aafo weyn oo dalka tayada waxbarashada dee ku ah threat weyn ku ah ama caqabad weyn ku ah.
Dhibaato ku ah.
Weeyaan, dhibaato ku ah.
Marka ma waxaad leedahay, waxaad qabtaa, Cabdillahi, in kacdoonadan dhacay sanadkan siyaasaddaasi Ay sabab tahay?
Eeg, waxa weeye bini aadamku waxa weeyaan ma jecla isbeddelka, ma jecla. Bini aadamku isbeddelka ma jecla. Wasiirku isbeddel buu la yimi, wuxuu keenay aragti wax lagaga qaban karo mushkiladan qishka. Qishku de waa nooc musuq maasuqa ka mid a. Marka musuq maasuqii
Yaa mas-uulka ah baad soran kartaa maadaama
Waan usoo socdaa. Musuq maasuqii waxa uu inaga galay ama u soo tallaabay meeshii ugu khatarsanayd ee dee ahayd waxbarashada. Haddii waxbarashada musuq maasuqu u galo, maxaa soo baxaya? Dhakhtar musuq maasuq wax ku soo bartay ama qish wax ku soo baasay, injineer qish wax ku soo bartay, ganacsade qish wax ku soo bartay, iyo madaxda dalka. Dee cidda noqonaysa waa dadkan dhalinyarada ah ee iskuullada ka baxaysa. Marka qish buu dee wax ku soo bartay, soo maha? Marka runtii mushkiladdaasi waa mushkilad caalamiyana waa la odhan karaa oo dunidoo dhan qishku waa ka jiraa. Laakiin runtii sida innaga maaragtaa dee qishku halkuu inala maraya meel lasii eegan karo oo hadda lasii eegan karo ma aha.
Ma hirgalay barnaamijkii wasiirku keenay mise labadii cisho ugu horreeyay muu ku ekaa?
De anigu xogogaal uma yihi inuu hirgalay iyo in kale, laakiin kolley waan filayaa in wax ka hirgaleen oo isku day dee wanaagsan ayay maaragta ahayd. Marka in dee labadii cisho markii ay ardaydii buuqeene ay mushkiladda sameeyeen dee loo yaro fududeeyey iyo in kale anuu ma sheegi karo. Laakiin waxaan rajaynayaa ama aan filayaa in isku daygaa wasiirku uu runtii la yimi ay kolley wax ka hirgaleen. Marka sanawaadka soo socda dee horaa loogu sii socon karaayo maaragta.
Cabdillahi, waxbarashada aad baad ugu jirtaa oo u dhuun dalooshaa waxbarashada dalka, weliba ta dugsiyada sare iyo dhexe. Maxaa sababi kara bay kula tahay? Yaase ka mas-uula in ardaydu qishkan hesho marka ay xilligan soo gaadhaan secondary?
Wallahi mas-uuliyaddaasi waxay noqon kartaa mas-uuliya mushtaraka, mas-uuliyad dad badan ay wada leeyihiin. Cid gaaro hadda anu dusha aan ka saarayo aan leeyahay mas-uuliyaddaas hebel baa iskale ma jirto. Maxaa yeele waxaad og tahay macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga ayaa qaarkood maaragta ardayda ay u qishayaan. Marka qofku haddii muwaadinimadii iyo laxjecladii dalka, ma garanaysaa, ay ahayd qofku inuu dalkiisa laxjeclo maaragta uu ka yeesho, hadduu halkan iska dhigo oo dee waxyaabo xisaabaad yaroo kale maaragta. Marka mas-uuliyadda dad badan ayaa soo gelaya. Waxaa mas-uuliyadda qayb ka noqon kara, anigu runtii khibradayda marka aan la kaashado aan u leeyahay waxbarashada, qaabka imtixaanka loo dejiyay laftiisa. Imtixaankeenna, imtixaanaadkeenna runtii ardaygu meel dee uu wax ku og yahay ayuu qishka u doontaa, soo maha? Marka waxbarashada dalkeennu waa waxbarasho ku samaysan xifdi, inuu qofka wixii loo dhigay inuu xifdiyo ama uu meel ka eegto. Marka maraatibta aqoonta ama waxbarasha, heerarka waxbarashada, marka qofka wax la barayana waa heerar. Ardaygu markuu yar yahay waxaa wax lagu baraa in wax la xifdisiiyo, memorization ama xifdi waa levelka ugu hooseeya weeyaan. Ardaygu markuu kor usoo yaro kaco, levelka labaad waa inuu ardaygu fahmaa wixii, waa inuu fahmaa ya oo fahm Marxalad fahma waa in la gaadhsiiya ardayga, weliba gaar ahaan ardaygu markuu secondaryga soo gaadho, in marxaladdii xifdiga ee waxaa soo qayb, hadhowna wixii aad soo qaybtay baa wax lagaa weydiinaya.
Uu ka qaato.
Waa in la dhaafiyaayo, waa inuu conceptka maadadan waa inuu fahmaa. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan qofku inuu cilmiga tadbiiqin karo ama application apply garayn karo wixii uu bartay.
Isagu uu jedin karo.
Ha, wixii loo sheegay wax la mid ah Inuu keeni karo.
inuu gudbin karo.
Marka innaga weli waxay waxbarashadeenu taagan tahay sheeg iyo ka jawaab iyo qeex, define baa la odhanayaa ya halkaasay weli taagan tahay ilaa iyo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood jaamacadda. Marka manhajkii qadiimiga ahaa ee dunidu beri hore ay dhaaftay Baynu dee weli inagu ku soconnaa. Marka in laga halkaa aan yaro caddeeye, ardaygani haddii marka uu wax baranayo loo tababaro inuu wax isagu taxliilin karo, wax analysis uu samayn karo, faham uu wax kaga jawaabi karo, ya dee qish uma baahdeen. Laakiin marka su-aasha la weydiiyey jawaabteedii uu meel ku og yahay, dee wuu qishaya, waxbuu qishaya. Saa daraaddeed in dib loogu noqdo manhajka iyo imtixaanaadka sida loo dejiyo, iyada lafteedu way.
Arrinka manhajka wax kaa weydiinaya, manhajka Somaliland hadda siduu waa qaabkee buu shaqeeya manhajka Somaliland?
Wallahi mawduuc ballaaran wey mawduucaasi. Malaa wuxuu u baahnaan lahaa inaynu xalqad Kale oo aynu ku faahfaahino, laakiin si kooban haddii aan u sheego, muddo badan dalku manhaj ma lahayn.
kooban.
Waxaan filayaa 2016-kii ayaa ugu horreeyey oo dalka manhaj midaysan oo dugsiyada loo sameeyey dalku uu yeeshay. Manhajkaasi runtii isku day wanaagsan, tallaabo fiican oo la qaaday buu ahaa. Dee muddo badan oo 25 sannadood ku siman dalka manaahij badan oo kala duwan ayaa lagu dhigan jiray. Xilli baa jiray maaragta iskuullada qaarkood manhajka Kenya, manhajka Etoobiya, qaar manhajka Eritrea, manhajka Sacuudiga, ka Imaaraadka, manaahij fara badan. Wax badan baanay runtii arrintaasi, inkastoo duruufi ay keentay, dee ay inoo geysatayo dalku waxa weeye inuu manhaj mid ah inuu dalku yeesho waxa ay qeyb weyn ama saameyn weyn ku leedahay bulshadu, xitaa sida ay isu midnimadeeda, ishaysashadeeda, qiyamka iyo maaragtaa akhlaaqda maaragta bulshada looga baahan yahay. Waxyaabo badan oo hadda meelaha markaad social mediaha iyo tviyada iyo markaad dhegaysato aad isleedahay oo nin dadkani miyaanay dad ahayn, qaar iska caytamayaan, ixtiraam aanu jirin, xataa mucaaradadii iyo wixii ay noqdeen qaab dee dalkii waxyeelaya. Waxaad arkaysaa in ay u noqonayso xagga maaragta manhajka. Maanta waxaan arkayay ilmadii iyo hablihii ka baxay Imtixaanka maanta ka baxay.
imtixaanka.
Markay imtixaankiisaa u dhameeyeen ayaa waxaa shaadharkii iyo dalladihii habluhu waxay ku qoreen qabaa'ilka ay ka soo jeedaan. Ya qabaa'ilka ay ka soo jeedaan, qaar waxay ku qorteen G36, qaar waxay ku qorteen SSB, qaar waxaas oo dhani waa wax u noqonaya ardaygan waxa la soo geliyey ee la baray inaanu midho dhalin, inaanu midho dhalin. Oo imtixaanku waa qiimeyn, waa qayb ka mida manhajka weeye. Waxaa lagu qiimeeyaa hadafkii la dejiyey ee qaranku dejistay, waxbarashada loo dejiyey ee la doonayay inuu soo baxo, ma la gaadhay? Imtixaanku taasuu qiimeynaya. Marka imtixaankii haddii la qisho, dee qiimeyn saxi ma soo baxayso, qiimeyn saxa la gaari maayo, oo imtixaankii dee bias baa ku yimi oo waaba la qishayba.
Intaasi saaxiibyaal waxaa ku eg barnaamijka gaarka ahaa ee aynu ku wareysanaynay Cabdilaahi Daahir Jaamac oo ku magac dheer Cabdilaahi Baashe, oo ah aqoon-yahan sare islamarkaasina u dhuun daloola arrimaha waxbarashada waddanka. Waraysigeennuna waxa uu ku saabsanaa arrimaha waxbarashada waddanka, waxbarashadiisa iyo marxaladihii ay soo martay iyo ta dalka Somaliland iyo ardayduba halka ay soo martay, mustaqbalka iyo halka ay higsanayso iyo waxyaabaha u baahan in laga bedelo. Halka aad naga daawanayseena waa shabakadda Miisaan. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.